Iyada oo dhammaan dadyowga dunidu ay ka warwarayaan suurtagalnimada ah inuu qarxo dagaalka saddexaad ee dunida, ayaa mar qura waxaa lagu baraarugay hadal lama filaan ah, hadal ka yimid taliyaha sare ee ciidamada Uganda, Generaal Muhoozi Kainerugaba. Qoraal kooban oo uu kusoo qoray bartiisa X ayaa dhaliyey su'aalo waaweyn kadib markii uu sheegay in ciidamada Uganda ay saacado kooban gudahood ku qabsan karaan Tehraan iyaga oo aan wax duqeyna fulin. Qoraalkan oo markii dambe la tirtiray ayaa si weyn u soo jiitay indhaha warbaahinta iyo falanqeeyaasha siyaasadda, wuxuuna abuuray dood ay dad badani su'aalo geliyeen sida ay dhab uga tahay sheegashadaasi marka loo eego awoodda militari ee Iiraan iyo masaafada u dhexaysa labada dal. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada difaaca dalka Uganda ee UPDF ay diyaar u yihiin inay tallaabo qaadaan haddii loo baahdo, isagoo uu sidoo kale ku andacooday inuu gargaar u bandhigay Maraykanka iyo Israa'il labadaba. Qaar ka mid ah hadalladiisii ugula yaabka badnaa ee ku jiray qoraalka markii dambe la tiray oo uu ku sheegay in ciidamada Uganda ay 72 saacadood gudahood ku qabsan karaan Tehraan iyaga oo aan wax duqeyna fulin ayaa dhaliyey shaki badan, islamarkaana keenay su'aalo badan si ay dhab ugu noqon karto soo jeedintiisa. Waxa uu sidoo kale mowqifkiisa ku saleeyey xiriirka taariikhiga ah ee labadan dal, isagoo xusay taageeradii ay Israa'il siisay Uganda intii lagu jiray 80-aadkii iyo 90-meeyadii. Waxa uu mar kale adkeeyey inay Israa'il xaq u leedahay inay jirto islamarkaana ay isdifaacdo, isaga oo cambaareeyey weerarada lagu hayo. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo labadan dal ay leeyihiin xiriir soo jireen ah oo qayb ahaan dib ugu laabanaya howlgalkii Entebbe ee 1976-kii, markaas oo ciidamada Israa'il ay soo furteen dad lagu haystay garoonka weyn ee Uganda. Kainerugaba sidoo kale waxa uu dhowaan soo jeediyey in goobtaas laga dhiso taalo lagu maamuusayo Yuni Netanyahu oo ah walaalka Benjamin Netanyahu, ahaana sargaalkii Israa'il ee ku dhintay howlgalkaas. Hase yeeshee, dowladda Uganda weli si rasmi ah uma aysan xaqiijin qorshahaas. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan ayaa hadda dhammaystay muddo bil ah, iyada oo Maraykanku uu raadinayo waddo mar uun lagu soo afjaro dagaalkan. Sida uu qoray wargeyska Wall Street, Madaxweyne Donald Trump ayaa maalmahan u sheegayay dadka isku dhow yihiin inuusan doonin dagaal daba dheeraada, islamarkaana uu rajeynayo in colaadan lasoo afjaro toddobaadyada soo aadan. Trump waxa uu si hoose ula wadaagay la taliyayaashiisa inuu aaminsan yahay in colaadan marayso heerkeedii ugu dambeeyey. Si la mid ah, mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa qorsheynaya in bartamaha bisha May uu shir madaxeed magaalada Beijing ku dhex maro Trump iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, iyadoo la filayo in dagaalka Iiraan lasoo gebagabeeyo ka hor intuusan kulankaas bilaaban. Ugu dambeynna, khubarada amniga ayaa tilmaamay in hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada Uganda uu yahay mid ka fog xaqiiqada dhabta ah ee awoodaha ciidan. Ma ahan markii ugu horreysay ee Jenaraal Muhoozi uu hadallo noocan oo kale ah sameeyo. Horey ayuu ugu caanbaxay qoraallo uu ku baahinayo bartiisa X, kuwaasoo mararka qaar dhaliya muran diblomaasiyadeed iyo falcelin caalami ah. Ilaa iyo hadda dowladda Uganda si rasmi ah uguma hadlin hadalkan, lamana ogo inuu ku tarjumayo mowqifkeeda dowladeed iyo in kale. Si kastaba, falanqeeyaashu waxay u arkaan hadalkan mid shakhsiyadeed oo aan sal ku lahayn qorshe militari oo dhab ah.